Gelin adoo hub hayn, isdifaaci karin, sarsideedka ridi karin, adoo one on one wax iska celini karin.
Barashada feerta waa soo soconaysaa. Marka koowaad dherarkaaga hoostaa ka aadaysa, waa isgaabinaysaa wax yar. Markaa isgaabiso lugtaada ama markaa feerta tuuraysid, saacama ma dhehaysa. Feerta waa inay bodygan qaybta waa inay leexataa. Saas ma dhahday? You see, you see, waa ku tuuraysaa qofka knock out, waa ku tuuraysaa qofka knock out, weliba power. Hatada kale xiridda saan weligaa ha aadin, dhulka ha aadin. You have to say shoulderka isticmaal, kan isticmaal, kan isticmaal. Wax barta, wax barta oo iskuulle aada. Ceeb wey waxaan.
Bal ka waran Dayax walaalkii hadduu cadowgiisa koowaad noqday? Waa laga ducaystaa. Ilaahow walaalka Dayaxoo kale ha nasiin baa la yidhaahdaa. Number one cadowgii, halkii dadkii kale team blog ay ku jafayeen, isagaaba number one noqdaba. Intaana team blog soo bixin bala ku degtay. Qoraal dheer buu iska soo qoray, commentiyadu qoraya kaaga daran, wuxuu cafinaya male. Walaalkii ma intii yarada tahriibta uu kaa celiyey bad, walaalkaa hadduu badda kaala taliyo baa layihi, badda baasaboorkii yaraayo airportka aad ka dhoofaysay baad cadowga usoo raacda. Ya sawtii la yiri walaalaha isku hooyada ah ee isku caanaha isku naaska nuugay way isdhudhunkanaadoo iska jecel kuwa aabbuhu wada dhalay. Oo waa maxay cadowgan koowaad? Yaa shaki talo ma geliya? Waa DNA ma ka qaaday inuu walaalka yahay in kale? Shaki baa kan ku jire. Muxuu ahaa walaalkan cadowgii kuusoo raacayaa ee cadowgiiba kaaga horeeyaaba number one-ka soo xaadiriyey? Ya dee adigaa khalda Dayaxow, markii hore adaa keenay walaalkay bodyguard oo meel walba u kaxaystay, waa bunjiimer macal gymkii ka geeyey, waa kan abtigay arkan lagu tababartay, waa kan waxaan ku iri ka dhigay inay libaaxsan ka taabtay. Dee libaaxii libaax haddaa korsatid aduu ka cunayaa. Iminka adigibuu kaa ballaadhiyey. Waa laga ducaystaa. Ilaahow walaal saasa nasiin baa la yidhaahdaa. Sheeko waxaaba igu soo dhacday gabadh walaasheed duubtay oo nin qabi jiray ay isku hooyo ahaayeen darteed inta iyadoo qaawo fidiyoya ka duurtay ninka u dirtay. Sheekadaasaa igu soo dhacday. Kanina sidii ma dhaamo. Kan intuu wuu roon yahay, malaha waa lagugu dirayaa Dayaxow, eh cadowgaagaa ku isticmaalaye. Qur-aan saar, qur-aan, qur-aan saar.
Karbaashka labada doqomo ee Majeerteenka oo raba inay u tubraacaan ayagoona si toos isaga celi karin, mataqaanaa the one and the only, the king of Muqdisho and the legend in Dayax Dalnuurshe Jabra iyo waxa waaye iyo mataqaanaa Somali Gamer oo la baxay, laakiin waa Somali Qowsaar waaye. Inuu Qowsaar akbar herbaadiye inuu yahay ninkan waxa waaye sakiinka afka ku haystaa ka fahmaysiin inuu herbaadiye yahay. Ninkan waa from waxa waaye gobol to waxa waaye Sudan. Qolkaasoo afar kombiyuutar soo dhigtay, wuxuu u malayaa darajada u sarreyso inuu ka gaaray. Naag iyo ilmo iyo wax mustaqbal uu leeyahay ma jirto. Muqdisho tagaa, doo muuqaalo soo duba, waa soo noqonaa, qolkaasuu soo fadhiisanaa, meeshuu dad kasoo wax kasoo cacayna. Mataqaanaa Dayax Dalnuurshow qasqas iyo wuxuu ku sheegaa naag inuu yahay nin aabba ah, wiil iyo gabadh dhalay oo wiilka asoo 2 sano jiro waxa waaye ka saqiiray oo meel kasoo dhacay, gabadha u joogto, aabba Soomaaliyeed oo waxa waaye dhaqan oo maanta ganacsadaha oo maanta Ilaahay xoolo siiye oo maanta fanaan weyn oo aad iyo aad u culusa oo Soomaalida magaceeda dhexdeeda sumcad ku leeyahay oo aabba ah waay. Adiga maxaa tahay? Adiga weligaa naag ma guursato horta? Wax ma tabcata horta? Macnaha ninka garbaashkiisa waa soo wadaa, mataqaanaa Soomaaliya in Qowsaar iyo Jabra oo dhahayo feerka saara loo gamaa, saara wax loo feeraa. Asaga nasiib horta, asaga videogiisa lama duubin, laakiin yarka Azaam la dhaho oo Ram la qabi jiray oo Moolid la dhahayo a istaag ka riday. Jabro magaca Moolid la hadduu maqlo been ma sheegaa, wallahi bilaa tala musqusha maalinta laba mar musqusha tagaa, saddex mar musqusha tagaa, macnaha caloosha soconayso magaca Moolid keliya macnaha cabsi u ka. Dayaxdalnuushaaba roonaawo oo mataqaana wax iska celiyewo. Dayaxdalnuush inuu gees yahay, ninka dhan oo bakeeri ku tuuro, fiir ishaa intuu ku shubo bakeeriga, wallahi sika hadda intuu ku dhexle sika dhi waa dakrami lahaa. Sika bakeeriga Ilaah ka leexiyey. Aad iyo aad uu mataqaanaa si wuxuu ugu soo tuuray, geesnimo ugu soo tuuray. Ninka shab uu yiri gabadhaa qabatay maahane. Dayax nin wax iska celiyo oo labada qofna khasab waa lama ragga dasagal qof dhacay, waxaas wax weyn, waxaas gabadhaa jidkana waa ujeedaan. Laakiin adiga Azaam, wallahi bilow ku sheeg, hal feer inta loogu dhuftay. Wallahi bilow muuqaalka lama duubin, wallahi bilaa talaa wax jiro 10 qof aa markhaati ah. Jabra istaagu ka dhac, istaagu ka dhac, wallahi bilaa talaa daa badbaadi inaan beedi sheegin. Maxaa Jabra markaa isaga Azaam isaga celi weyse markuu istaaggaaridaye?
Magacaas Mawliidka maanta waa kaasaa musqushaa tagtaa saddex mar oo aa saxrootaa, magacaas keliya cabsi aa ka qabto. Haddana waa kaasaa Tanzania joogtaa. Haddaad feer wax feer isaga celinayso, Tanzania maxaa ku geeyey? Maxaa Nairobi dhex jooga? Tiimkaasog cabsi uu ka qabo waayo. Marka Jabro horta saaxiibkay waaye, ninka saaxiibkay waaye, saaxiibaan nahay, wallahi bilaa aad isugu fiican nahay. Laakiin tan makaa yeelay, abtigay uma tubaraaci kartid, abtigay wax maka sheegi kartid. Feerka saana loo gamaa nina abtigay feer aqoonnaa ka dhigtay. Hadda adiga labadiina idin ballaminaynaa, Dayaxdalmsh iska celi adiga. Wallahi waxaa aaminsanay inuu istaagi kaa ridayo. Adiga dhama hal madaxa wadataa, gacan maxaa isaga xirta Jabro? Gacan horta feer ku gamarta Jabro ma leedahay horta adiga? Jabriil, adiga dhan waxaa wadataa madaxa wadataa. Reer Kismaayo dhan madaxay khatar ku yihiin, wallahi bilaa tala. Teestada macnaha teestada madaxa bes waa ku ogolahay, madaxa inaa wax ku dili karto waa ku ogolahay. Reer Kismaayo dhan saas waay, madaxaasay khatar ku yihiin, teestada ku fiican yihiin. Laakiin feer markay noqoto Jabra, gacan wax ku feerto horta aad ma qabtiniyo gacantaada malaayuun. Kaas Jabro waay. Waxaa soo haray Soomaali qowsaarkan. Horta ninkan waa reer gobol waaye, herbaadiye waaye. Waxa waaye ninka tinta soo beerto ogtihiin. Mataqaanaa ninkaas waaye. Waxa waaye Dayaxdalmusha wuxuu leeyahay waxa mati dhaadhaan qasqas naagnaagaa tahay. Hadda waa aabba Soomaaliyeed, waa Dayax oo wiil iyo gabar dhalay waaye. Gabadha adeerka unahay alaa barakeeyo. Wiilka asoo 2 sano jiro dhintay. Waxa waaye meeloo kasoo dhacay intaan ogeyn, hadda ogaada, Dayax laba cunug uu dhalay. Maanta aabbo waa Dayax, ma shaqaysanayo, waa canshuur bixiyo waay, dadaa u shaqeeyo oo mishaar siiya. Lad u fiirso, adiga yaa ku shaqeeya? Adiga labadaas computer naag iyo nin ku ah ku hor fadhiyo oo kiikagaa soo fadhisaa. Waxaan ku dhahay wax kasta xoolahaad falaqayne, waxaan ku dhahay naag futadaa falaqayne, waxaan ku dhahay qof iska hadlaya falaqayne, dhaadhaan iyo doqon kalesaa falaqayne. Noloshaada intaas leewaay inuu qowsaar yahay horta taasaa caddaynayso. Wax kale uu leeyahay ma jirto. Isuna noloshiisa wuxuu ku dhamaystay qolkaasuu ku dhamaystay iyo inuu Xamar aado, wax soo duu, soo cararo, uu qol kusoo dhunto. Wax kale uu leeyahay ma jirto. Waana dhaqanka oo ninkan waxa ciddiisa waaye. Majarteenkan Cumar Maxamuudkii isku mid waa mugtahay. Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, saddexdooda isku mid waa. Maxamuud Salmaan isku dhaha, wallahi bilaa tala. Ama dhinacan Puntland ha joogaan oo dhinaca gobollada dhexe isku mid la waa. Raggooda badan waxay u badan dhalinyarada ninkan oo kale ah, wallahi bilaa tala, xoolaha haweystaan. Macnaha nin haddaad aragto oo ninkan oo kale ah qowsaarka eh oo Majeerteen oo Maxamuud Salmaan eh oo 35 40-ka kusii socdo, been kushan oo kuwa xoolaha haweysana waay. Dadkan ciddan saas waay, wallahi bilaa tala. Maxaa yeelay gabdhahooda gabdho suuro badan ah. Majeerteenka waxa waaye afka kaadan hay taaban aa lagu shukaansadaa, lagu aroosaa, dahab looga bixiyaa, meer loogu dhigaa, guri loogu geliya, ilmo looga dhalaa. Nagaa Majeerteenka Maxamuud Saleymaanka hay taaban afka kaadan, macnaha suuraha, macnaha ninka waxa waaye waa ragga Majeerteenka oo waxa waaye xoolaha waaye. Wallahi bilaa tala, walaa ninka ariga fuula, wallahi wax jiraad sheego waay. Ninka dhiga si fiican fiiri horta Soomaali qowsaarka soo mee kuwa ariga. Habeenkii baadiye gobolada dhexe, wallahi ilaa Burtinle ilaa Garowe, habeenkii xoolaha, wallahi bilaa tala, hadda askara loo sameeyey, waardiyaala loo sameeyey. Yaa laga ilaalina? Waxaa laga ilaalinaa qowsaarkana kole laga ilaalinaa hayo inuu xoolaha fuulo. Wallahi wax jiro oo jiraad sheego wallahi. Marka nin oo xoolaha fuulo, xoolaha shukaansado, ariga shukaansado, wuxuu rabaa inuu nin dhan oo aabe ah oo Dayax oo legend ah oo the king of Muqdisho ah inuu wax ka sheego. Markaa dhaa way Soomaali qowsaar waa kaasa. Ha, marka labadii doqomada Majeerteenka waa kuwana oo rabay inay u tabraacaan the one and the legend, the king of Muqdisho. Qof kastoo isku dayo Dayax wax ka sheegi kartaa. Waxaa falanqaynaysaa dagaalka soo u dhacay, Dayax waa la garaacay, Dayax ma ahayn saa inuu sameeyo waxaas. CK waa ammaani kartaa, Dayax waa karbaashi kartaa, waxaas normal way. Laakiin tubaraac oo aflagaada ah intaa u fadhiya aniga, wallahi bilaa tala, qof qofa idin karbaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dagaalka labadaa nin u dhaxeeya ee dhacay xalay, run haddii Ilaahay laga cabsanayo, midna ninkaanaa ku gardaran, midna ninkaanaa ku gardaran. Mid waa mid horta ninkan wuxuu ku gardaran yahay nin in goobtiisa ganacsiga ama gurigiisa intuu ugu tagto aad isku dagaashaan, sideedaba adaa ku gardaran. Sababtoo ah haddii gurigeyga iga bax ama goobteyda ganacsiga iga bax lagu dhaha, waa lagaa saxan yahay. Nin ragoo xaalad qabatayaa tahay, inaad ka galgalato oo daysay ahayd, waddada ugu fiicanayna ahayd. Haddii muuqaal iyo wax lagaa duubay iyo ama lagu bahdilay iyo adaa gurigaas tagay, adaa doontay macnaha. Tan kaleetana Dayaxa ku gardaran. Dayax wuxuu ku gardaran yahay isagana nin gurigiisa joogo ama goobtiisa ganacsiga imaaday oo wax xumaana u qabin. Hadday si walba qofka u necban tahay, xataa waqti xaadirkaas qof adag kuu marti ah laga soo qaadaa, koraa loo sii deeyaa. Waxaanoo dhibaato iyo buuqa iyo qajajacna ma dhacdeen.
Ma aragtay, saasna ma usul iskugu xumaatay. Markuu kaa tagana fariintaa intuu raacaysa, walaalow, inaan ku arka mar damba goobteeda ganacsi haga imaan, jaw jaw ay ahaa lahayd. Wax walbay ahaato, waxyaaba dad badan wax kala falanqeyna arka feer iyo dagaal. Sidee laba nin hadday isdagaasho oo isgacan gaaraan, mid unbaa feer ku bataa, midna waa dhanka kale. Adiga laba nin hadday shab isdhaha, waa laba nin oo shab isdhahda, wax ka dambeeya ma laha. Ninka wax ku dhacay, ninka isku dhicinba, laba nin oo inay wax si yeelaysa iskugu gaarti, waa jaw jaw, meeshaa laiskugu dhamaynaa. Marka arrinta hala dejiyo, koleyba xaal iyo nabaday kusoo dhamaanayay, hala kala xishoodo, dad waaweynaa leeyahay. 10-ka dambe oo bisha barakeysneed ee Ramadaana lagu jiraa, bishaan kheyrkeeda aan ka faa'iidaysana. Shaydaanka waa xiran yahay, idinka shaydaankaas ku noqonno. Guulaysta, waana mahadsantihiin.
Waa waxaaba qalad kuga inaad shaax dadka ku daadisid. Muxuu shaaxa ula soo ordaya marka hore hadduunan waxba iska celin karin? Hadduunan waxba iska celin karin, uu jilicsan yahay, uu kufkufayo, sababtuu shaaxa ula soo orday maxay tahay, walaal macaan? Teeda kaleeto waxaa tiri businessman weeye. Businesskan igu sawirta ah oo magacyada la iibsanayo anaga balaayaha nooga dhigin baay macaan. CK ama TikTok koomba ha dhigto ama cirka ha aado, waa nin raga oo waxaa ku yidhi waxna gala waxna guda, nin ragana iska celin kara, xaggaana ka mari kara. Fiiri, calooshana aan tima ku lahayn oo waxba gocanaynin. Dadku way isdagaalaan, way heshiiyaan. Shaax baad ku shubtay, haye, shaaxi baa laga gabaday. Fiir, shaax xataa kuma daadan ninkan. Ninkan horta inuu military yahay waxay kuu cadaynayso, shaaxi xitaa CK kumay daadan, wuu ka gabaday. Markaasuu toddoba feer oo hal mar ah oo ilma adeera buu afka ka geliyey. Markaasuu gagabay, markaasuu jahadii ka dhuntay, markaasuu wareeray, inuu ooyo wax yar baa uga dhineed. Gabar baa qabatay. Muxuu la dhacdhacaya markii dambe hadday gabar qabatay?
Ka daaya gabadha
Waa classic. Muxuu classic ka ogyahay qofkaas diyaanada marsada? Duruuftaa dadka midoobeysay tiri, duruufta annagana caddayn weysay, annagoo Yurub joogno oo qasqaska u marsanayno oo dadka Soomaaliya jooga caddaynaysa, maxay tahay annagoo dumar ah duruuftana caddayn weysay?
Hooyadoo galaa.
Lacagta annagana caddayn weyday oo ragga caddaynaysa baa loo baahan yahay in la ogaado.
Qosli labadooda isu daayahay.
Ah, walaal, dadkan maxaa ka khaldan? Naga gala muudna calad baa idinku taale. Hadalnay, hadalka nooga baxaa. Qosol idinkagama baahni, walaalayaal, joojiya qosolka.
Dayax shan qalad oo uu sameeyey markay CK isdilayeen ayaa kuu sheegayaa. Qaladka koowaad waxaa weeye inuu nin raga shaah uu ku tuuro. Qaladka labaad waxaa weeye inuu wejiga dhiibtay markii ay isgaleen ninka. CK markuu lugta la kala baxay, Dayax dhabankuu dhiibtay. U fiirsada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been baa iga moodaysaan. Saa intuu qacaan ugu qabsado saa yidhi. CKna wuxuu ku helay afar feedhoo jinaca jinaca, dhis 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 dhis. Wixii ku dhacay asaa isgaadhsiiyey. Waxyaalaha dagaalka kow la sameeya waxaa ka mid ah qofkan feedhkiisa sidii aad uga gamban lahayd inaa isku dayda, adiguna aad u weerartami lahayd. Hoomkiisaa ninka lagu garaacay inuu saa idhaahda ahayd uu ninka u geliyo, ma fahamtay? Ta saddexaaduu sameeyaa kuu sheegay inuu kab qaatay oo ninkii ku tuuray. Taasina waa xeer ka baxsan dagaalka ragga. Kab hablaha isu qaata. Dayaxoo kab inaa qaadata maahan, at least dhagax inaa qaateed oo ninka intaa jebiso. Laakiin kabi maxay nin yeelaysaa? Bal kabi maxay nin yeelaysaa? Qaladaad fara badan buu Dayax sameeyey, maantana inuu dhaawac yahay asaa isu geystay. Aad iyo aad islaam.